Walaalaha gadaal ka soo galay, soo dhawaada. Waxaa inoo socdaa barnaamijkeenii oo sabti walba oo 2 p.m. Minnesota time inoo bixi jiray, aan kula taliyay talama qaadanaysa, sheekheena Sheekh Maxamuud Sheekh Abu Talxa uu inoo soo jeedin jiray. Haddii inaad su-aal laga jawaabo ama lagula taliyo, waxaa kusoo diraysaa emailka sheekha, waa abudalxa1@gmail.com, insha Allah. Sheekhuna Fadil, su-aasha ugu dambeyso aan kusoo gabagabeynayno barnaamijka waxay ka timid gabar walaalaha ka mid ah. Walaashan waxay leedahay: waxaan ahay gabar marwo la qabo, ninkaygana waa nin aad igu ad adag oo aad u kulul. Marka waxay tiri, ninkii baa maalin maalimaha ka mid ah wuxuu igu yidhi: adigii ciyaalka waxaan ku rarayaa Africa. Afrikii hooshii waa ka ogolaaday, Africa buu noo raray. Bilooyin kadib waxaa naga daba timid hooyadiis oo iyadana kolleyto oo maamo aan aad u xirmeynayo oo sida hooyaday oo kale aan kasoo qaadayo. Laakiin hooyadii waynala soo degtay, laakiin hooyada waa hooyo aad u dhib badan oo yacni dhibaato aad badan igu hayso. Inkasta oo ay dhibaato igu haysay, dhibaatada waa u sabray oo in muddo a u sabray. Ninkayga ayaa maalintii dambe u sheegay arrinta. Waxaan ku yidhi: walaal, hooyo aniga waan isfahmi kari la'nahay, hooyo meel kale deji ama gabdhaha walaala uge ee xoogaha dhibaata igu wadaa. Waxay sii raacaysay, mar walbo aan Africa wada joogno, hooyo ninkayga wacdaa oo ninkayga waxay ku dhahdaa: xaaskaaga iima roono oo saas weeyaan. Marka arrintiibaa madaxa isku jirta. Marka odaygayga u sheegana, odaygii wuxuu igu yidhi: hooyo hadday albaabka ka baxdo, adigana albaabka ayaa ka baxaysa, waan ku furayaa, hooyo meel ay aadaysa ma lah. Marka aniguna aad baan ugu dhib qabaa, islaanta iyo aniga isfaham la-aan aad u badan baa meesha yaala. Marka waxay leedahay: sheekh, bal ila tali insha Allah. Falyatafadal mashkuuran wama'juura, sheekhuna Fadil.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay kurbada ha kaa faydo. Marka koowaad, adiga iyo hooyada oo sodohdaa ana Allah tabaaraka wa tacaala waxa idin dhex yaalla dhexdiina ha ka qaado. Waxaad u baahantihiin oo keli ah inaad isfahamtaan. Wallahi dad fara badan oo dhibaato dhex taalla inay isfahmaan oo keli ah weeye waxaa dhexdooda yaalla mararka qaarkood. Waxaan kugula talin lahaa waa hooyadaaya inaad la fadhiisato, inaad dhahdo: hooyo, aniga hooyadaabaan hooyaad ii tahay, carruurtana ayeeye ayaad u tahay, wiilkana adigaa dhalay, anigana waa xaaskaygii, ma kala maaranno.
Maasha Allah.
Waxaad hooye aan rabaa inaad maanta ii sheegto waxa aan kugu hayo oo dhib ah oo aad iga tirsanayso si aan kaaga daayo, adiga oo si wanaagsan iigu sheegaya. Kadib markii ay kuu sheegto inaad dhahdo: waa ballan, waan kaa daynayaa. Aniga laftayda mararka qaarkood arrimaan yar dareemaa, hooye iga ilaali. U sabar marka, ha la tirsanin, waa qof weyn. Zawjka aad jeceshahay oo ninkaaga abay kuu dhashay, kuu soo barbaarisay oo intaa kula soo ekaysiisay ilaa adigiiba aad marka dambe Allah tabaaraka wa tacaala uu ninkaaga dhigay. Marka maxaan kugula teliyey? La fadhiiso sodohda, ka dhaadhici si aad u wada noolaan lahaydeen. Waan ishurannahay, anigii adiga ma kala maaranno. Waan dhalay, ayeeyaad u tahay, waa ninkaygii, hooyaad u tahay, marba ma kala maaranee. War qaabkeen u wada dhaqannaa weeye hor dadku waxay isla fahmi laayihiin. Mas'alada halka in meesha in laga qabta la doonayana ee xalka laga galana horta waa halkaa: seen isu fahamnaa? Ma kala tegi karno, ma kala maaranno, ma kala gu'i karno. Haddaan mashriq iyo maqrib kala kan kala tagna xataa annaga marna ma kala go'ayno. Haddaba hooyadaa la fadhiiso, inaad fahmi karta isku day. Labo, adigu tanaasulka la imow, waayo waa hooyada, waayo way kaa weyn tahay, waayo zawjkaagii aad jeclayd bay dhashay, waayo carruurtan bay ayeeye u tahay, waayo ma kala gu'i kartaan. Idan idfac bilatii hiya axsan. Qofka lagu tumanaya noqo, laakiin sabar. Qofka lagu xadgudbaya adi noqo, laakiin sabar ku dar, laakiin ha ku xadgudbin ayada, reerkaagana yuusan kaa dumin. Horta adiga intaasaan ku leeyahay. Ayeyda waxaan leeyahay, in badanna waan ka hadlaye, ayeeyo, reerkani waa inaad dhistaa, gabadhan ha la tirsanin, wixii ka khaldan adigu u sax, dulduleelkeeda adigu waa inaad saxdo, waayo waa gabadhaadii. Carruurtan ma jeceshahay? Runta ii sheeg.
Aad ayeeyada u tahay. Wiilkaaga ma jeceshahay? Nacam. Horta wiilkaagaa gabadhan jeclaaday, so inaad u jeclaatana ma fiicno. Carruurtan aad jeceshahayna ayadaa 9 bilood mid walba uurka kusoo waday, ciyaar ma aha. Ilmahan aad jeceshahay eed leedahay ayeeyaan u ahay, waa dhunkanayso, wiilkaygii baa dhalay, haddii ayadana way dhashay, saa ma ogid miya? Bal ayadaa 9 bilood caloosh ku waday, soo ma ogid? Saad adigaba kan aad dhashay aad u jeceshahay aad 9 bilood caloosha ugu waday. Horta xisaabtankaasaa loo baahan yahay. Marka hooyo oo ayeeyo oo sodo, reerka u dejiyo, gabadhan gabarh yarow dhashay ka soo qaad, carruurtanna waa carruurtaadii e adaa lagaa doonayaa inaad isku wado reerka, gabadha, wiilkaad dhashay iyo Afrikadaba inaad isku wado adigaa lagaa dooni. Ka wada hadla gabadhaada, waa gabadhaadii. Ayeeyadana intaasaan leeyahay. Wiilka waxaan leeyahay, wiilow, adaa madaxi ah, adaa reerkan isu keenay, reerkanoon is aqoonin adaa sodohna ooga dhigay, gabadhana gabadha sodoh ooga dhigay, soo ma ogid? Carruurtan oo dhabarkaaga ku jirta, ayadana kalxameeda ay ku jiraan, adaa sababta lahaa inaad guursato ay banaanka usoo baxaan bacd Allahi tabaaraka wa tacaala. Maxaa lagaa rabaa marka? Ha ku handadin xaaskaaga waxaan munaasab ku ahayn. Haddaad hooyaday saarto waan ku furi, luqadaa ka daa. Luqa nin weyn ma aha, luqo qof muslix ah oo waheshiis raba oo in la wada joogo doonayana luqadiisa ma aha. Soo kama wanaagsano saad u kulmin lahayd hooyada iyo xaaskaaga iyo carruurtaada, reerkana uu kugu baaqi noqon lahaa. Tanna adigay hooye kuu tahay, tanna waa xaaskaagii. Inaad dhahdo, hooyo, adna waad i dhashay, gabadhana waa xaaskaygii, hade ma kala maarataan hooyo, anaa idin dhexeeya. Laakiin xaaskaasaad adigu hooyada inaad u dhaawacdaba aad u diidaysa in loo dhaawaco, de xaaskii carruurta kuu dhashayna xaq bay kugu leedahay. Dalaaq ha ku handadin, ha ku handadin, waan ku furaya ha dhihin. Ee waxaad dhahdaa, xabiibtii, hooyada isfahma. Hooyada waxaad ku dhahdaa, hooye macaan, gabadhu waana gabadhaadi, waana xaaskaan jeclaa, so ima jecelid? Haa, te hooye anigana ila jeclow. Amaa wixii dhacdhaca, ma bini aadam dhamaystiran baad ogeyd? Ma bini aadam malaa'iga baad idinku og tihiin? Qof walba dhacdhac buu leeyahay. Saan aniguba ceeb u leeyahay, sodohdu ay ceeb meel ooga leedahay, ayay gabadhuna waa bini aadame hadday ceeb leedahay. Hadday sodohdu rabto gabadhu inay makiinad noqoto, makiinadaaba u baahan gaas iyo wax lagu shubo oo biraha laabayse, oy gabadhu ay nawo maanta o dhan ku haysaay, dee sax ma aha. Adigu waad xanuunsan, way xanuunsan, waad way wallici, isbitaal bala dhigi, way xaamilay noqoni, way dhali, waa bini aadam, way cajisi, way mashquuli, qoys iyo qaraabay leeyahay. Te haddii gabadhii loo fiirsado oo camera ku rakiban tahay oo markay wax yar kuftay la saasay u kuftay, dee sax ma aha. Marka dad bini aadam ah, bismillah, dad bini aadama oo si caadi ah u wada dhaqmaya oo isu cudur daaraya, halkaas ayaa la doonayaa. Walaalka waxaan leeyahay, shaqo weyn baa kuu taalla. Reerkaagu inuu kaa dumaayey dan kuuma aha, gabadhaada iyo xaaskaa inay kaa tagtana dan kuuma aha, hooyadaa inay tagtana dan kuuma aha. Gabadha ceeb waxaa kugu filan ku filan in la dhaho sodohdeed bay caydhisay, adigana intaasaa ceeb kugu filan. Allah tabaaraka wa tacaala waxaa idinka baryaa inuu kelimadan kadib idinku caafiyo oo idinku bogsiiyo, boggiinina burcad isu mariyo, gabadhana gabadh hadalladaa waana ku qaadata, sodohdana sidoo kale, wiilkana sidoo kale, kadibna isu imaadaan maa'ide iyo saxan keliya isu imaadaan, gacanta ay wada gashadaan, carruurtoodana ay wada dhaqmaan ayaan Allah tabaaraka wa tacaala u weydiinaya qoyska. Wallahu aclam.
Maasha Allah.